Nin iyo riyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isbitaal la keenay nin aad u cawaadaya, kaasoo cabaadka ka baxaya. Bukaan walba oo isbitaalka jiifo is yiri, adiga xanuunka ku hayo waxba maahan. Ninkaas cabaadaya waxaa la seexiyey qolka aniga soo horjeedo. Waxaa la gaaray xilligii booqashada ee ehelada loo oggol yahay in ay soo booqdaan bukaanka. Laakiin waxaa la yaabay ninkan meesha ku jira iyo eheladiisa iyo asxaabtiisa oo qof walba markuu qolka ka soo baxo wuxuu soo baxaa isagoo qoslayo, qosol xad dhaaf ah, adigana ku sii daraysid qosol. Aniga waa is celi waayey, layaab ayay igu noqotay. Waxaa isweydiiyey naxariis darrada dadka ka muuqata ee soo booqanayo bukaanka xanuunka hayo dartiis la cabaadayo, iyo si walba qofka u qoslayo, qosol beerka ula caddaaday ku qosolhayo bukaanka. Xilligii booqashada markii dhammaatay ayaa u galay bukaankii, adigana ma waxaa igu timid in aad iga maadaysato? Xoogaa ayaa aamusay. Aniga waxaan ahay bukaan, waxaan ku jiraa qolkan kaa soo horjeedo. Waxaan kugu imaaday in aan xaalkaaga ogaado, anigoo ka xun dadka adiga kugu qoslayo. Bal walaal, waxaa ii sheegtaa sababta dadkan ayagoo u wada qoslaya ee albaabka uga soo baxayaan. Ninka wuxuu ka sheegay sababtii loogu qoslayay, wuxuuna yidhi, ninyahow, haddii aan sheekada kuu sheego, aniga waxaan degganahay guri dabaq ah. Habeenkii markaan seexanayo dabaqa ma xiri dariishadaha. Waxaa habeen dhacday in aan riyoodo, waxaana ku riyooday anigoo aakhiro joogno ee dadka loo kala saarayo hal naar iyo hal janno. Waxaa meesha taagan basas fara badan ee ku qoran yihiin lambaro kala duwan. Markii dadka waa la xaadirinayay, qof kastana magaciisa la sheegayay. Qofkii ahlu janno noqdo waxaa la leeyahay waxaa raacdaa baska hebel. Haddii aa ahlu naar tahayne baska kaloo hebel raac ayaa lagu dhahayay. Naarta waxay jirtaa 150 kiiloomitir, midka jannadane 50 kiiloomitir. Magacayga ayaa la soo gaaray, waxaa laygu yidhi waxaa tahay ahlu janno, waxaa raacdaa baska 350. Aniga farxad iga tan badisay, waxaan doodoonay baskii 350aad ee aan ku qornaa. Markaan helay dalaq ayaa soo dhahay. Markii oo baskii xoogaa sii socday, waxaan arkaa boorar ee ku qoran tahay jannadii waxaa ka haray 20 kiiloomitir. Kadib waan sii socday, hurdo ayaa ila yar tagtay. Waxaa mar qura ka soo baraarugay oo indhahayga qabteen kiiloomitirka, waxaana ku qornaa naarta waxaa niiga haray 40 kiiloomitir. Aniga waa naxay, dadkii ila saarnaa ayaa weydiiyey, war baskaan halkee ayuu u socdaa? Naarta ayaa laygu jawaabay. Mar labaad ayaa weydiiyey, war lambarkiisa ii sheega. Kadib waxaa laygu jawaabay waa 35, 35. Alla, farxaddii ayaa iga tan badisay. Waxaan isku qalday lambarada basaska. Kadibna waxaa soo raacay baska naarta. Talo ayaa igu caddaatay, anigoo ahlu janno ayaa ahay, waana soo qaldoomay ayuu ku dhahay. Waa laygu qoslay, wixii baska saarnaa oo dhan aniga ayay igu wada qosleen. Aad baa u naxay. Darawalkii ayaa ku dhahay, ii jooji. Wuxuu ii sheegay baska in uu hal meel qura oo istaagayo, waana naarta. Bidix ayaa eegay, waxaa iga fadhiyey shaydaan. Baskii oo dhan aniga ayaa laygu qoslayaa. Aniga waxaan arkayaa anigoo naarta wax yar iiga dhiman tahay oo baskana ku sii dhowaanaya naarta ayaa mar qura.
Haraanti ku qaaday albaabkii baska oo aan iska tuuray, balse waxaa ka wareelay anigoo isbitaalkan jiifo. Riyadii inta ay run igu noqotay ayaa dariishadda qolkeyga dabaqa ka soo.